Adduunyadan mararka qaar waxaa ka dhaca waxyaabo adig kaa yaabinaya marka aad fiiriso sheekadan. Lamaanayaal isguursanayay ayaa xafladda guurkooda waxa ay ku casuumeen oo keliya inay kasoo qayb galaan lamaanayaal xiriir jeceyl ka dhexeeya. Qof aan xiriir jeceyl ka dhexaynin ama qof aan jeceyl lahayn waxay ka dhignayd inuusan xafladdaas ka qaybgeli karin. Keliya waxaa la fiirinayay inuu imaan doono wiil keligii socda ama gabar keligeeda socota oo aan lamaano haysan. Lama bacsuuminba, laakiin hadday dhici lahayd inay yimaadaan xafladda, albaabkaa laga celinayay. Taas mid ka duwan ayaa ka dhacday arooskii markii laba gaay ama laba lagaroonayaal ah intay soo raaceen xafladdii albaabka ay soo istaageen, kadibna ay yidhaahdeen: "Waxaan diyaar u nahay inaan gudaha u galno xafladdan arooska ah." Labadan lamaane ama labadan lagaroone oo la kala yidhaahdo Joseba Beritolo iyo Danielo Bosielo ayaa loo sheegay inaysan u gudbi karin gudaha, maxaa yeelay waxaa la yidhi: "Idinka ma wadataan gabdho." Lama oga waxay yihiin iyagu. Markaasay ku doodeen iyaguba inay lamaanayaal isjecel yihiin. Josebo Beritolo oo 37 sano jir ah iyo sidoo kale Danielo Bosielo oo 28 sano jir ah ayaa ku dooday inay gudaha u galaan xafladda. Ugu dambeyn aruuryihii tikitka ama warqadda invitationka ayaa ka diiday inay dhaafaan. Majaladaha kala duwan ee ka faallooda arrimaha socialka ayaa soo xiganaya, gaar ahaan Guy Star News, wuxuu yidhi: Joseba iyo Daniela labadoodii waxaa loo sheegay ka hor hal bil inta aysan xafladda arooska dhicin inaysan halkaasi tegi karin, maxaa yeelay waxaa loogu talagalay oo keliya lamaanayaal. Iyaguna waxay ku adkaysteen inay lamaanayaal yihiin oo ay xafladda awood u leeyihiin inay tagaan. Lamaanayaasha ayaa loo sii sharaxay. Waxaa la yidhi: "Waxaa la rabaa wiil iyo gabar isjecel ama nolol ka dhexaysa oo xafladda taga." Waxay ku jawaabeen: "Nolol ayaa annaga naga dhexaysa oo waan wada noolnahay, waxaan diyaar u nahay inaan xafladda tagno." Ugu dambeyn waa laga diiday. Dhacdadan waxay noqotay dhacdo layaab leh, maadaama labadaas lamaane ay awood u yeelan waayeen inay xafladda gudaha usii dhaafaan.